Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jamaal Cabdulqaadir Xaashi Xasan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maalintii Isniinta ahayd ay bishu ahayd 6, 2023-kii ayaa goor waxa ay tahay salaadii subax intaanan gelin ayaa ciidamana wada hareereeyey. Horteydana way joogeen Xamdi, anna guriga gobolkan kasoo horjeedaa, lambarka koowaad baan ahay birimada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay nagu sameeyeen wax la yidhahda dabxir. Afar jeer baan banaanka u baxay, way sigeen. Goor ay tahay 2dii iyo barkiiba waxaa noo yimid laba qoys oo soo cararay oo carruur watoo gaajaysan. Raashinkii baan wax ka siinay, waynala joogeen. Korontadiina waxay naga jareen goor ay tahay 10-kii subaxnimo oo guriga korontadii dul maraysa way kusoo dhacday. Marka hadduu Ilaahay kuu ron yahay, markii cishaha la dhaafay baan adkaysan weyna gurigiioo mugdiya iyo xabadihii iyo banaankaan u baxay, wayna soo xabadeeyeen. Dabadeed waan arkay labaa seeskayga ku jirtay. Marka caruurtii baan guriga ka saaro, waxaan idhi dhinaca buurta aada, afar guri kadib ka leexda. Maxaa dhacay? Guriga hortiisa iyo gadaashiisa iyo dhinaciisaba waa joogeen oo laamiga xagga xiga iga xiga, hawdka iga xiga, intaba way joogeen. Haddaba waxaa dhacday markaa wixii ka dambeeya niman laba nin oo meesha joogtay baan isku dayey inaan anigu dhinto ama labada nin meesha aan ka saaro say u badbaadaan 14 maati iskugu jirtay iyo caruur oo mid ka mid a anigoo aan dhalay. Ilaahay waa iga kaxeeyey. Xabaday nagu soo rideen, booyadiibay waxay kaga dhigeen shaandho iyo gidaarkii. Waan iska meel god baan u galay oo meel baabuurta lagu dhaqo. Markaan iska fadhiyey, xabadihii markay istaajiyeen qadar aan ku qiyaasayo ilaa iyo 30 minute ayaan soo dhaqaaqay. Guriga baan imid, riddaan ka furay reerihii, waxaan idhi socda. Dabadeed waxaa dhacday markaan ka tegay bay guriga yimaadeen. Markay guriga yimaadeen bay waxay sameeyeen wixii u qaadmeeyey oo qurux lahaa oo hantiyana way billiqaysteen. Markaasay baabuurtii iyo gurigiiba batrool ku shubeen, daraq bay ku daareen, way gubeen gurigaygii, hantideedina saasay u gubeen. Kuma aysan dhaafine, jiingadaha waa aragtaan, hoobiyo ayay xagga sare kaga soo rideen. Hoobiyihii ay kusoo rideenna guriga saasuu u galay. Gurigana wuxuu jiraa 6 bilood oo keliya oo dadkii dibadda kasoo guuray baan ka mid ahaa, North America ka yimid. Hantidaa iga burburtay iyo bakhaarka aad aragteen oo xagga ku yaala, lacag ilaa half million dollar ah ayay igu fadhiyeen. Baabuur Nissan Patrol ah oo 2006 Safari ah, baabuur 1996 oo 4Runner ah, kulli steering bidix bay ahaayeen oo Maraykan baan kala imid. Gaari kale oo wiish ah oo qaadi kara taangiyada iyo wixii loo baahan yahay, gaari booyada, gaari basa, gaari kaleeto asagana la yiraahdo Mitsubishi RVR, iyo saddex mooto oo laba lugooda motorbike ah, iyo waxay iga gubeen Bombardier mooto la yiraahdo oo laba candho ah oo loogu talagalay buuraha iyo meelaha inaan ku marno oo iskaga raaxaysano. Intaas ayay iga gubeen iyo inta bakhaarka ku jirtay oo spare part iyo alaab cusub intaba lahayd. Alaabtaydii shaqaf kama harin, xataa koob kama noolaan u malaynaya si aad u aragtaan. Marka alaabtaa waxaan ku qiyaasayaa half million dollar inay igu fadhiday. Dee gurigana wuxuu igu fadhiyey 45,000 ilaa $60,000 buu igu fadhiyey guriga oo ayaan dhaweyd baan ku guursaday. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ka noolahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.